Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, channelka Injineer Maxamed Ibraahim, Injineer Maxamed Cumar channel. Channelku waa channel markii ugu horeysay. Fadlan hadaad aragto, subscribe, share, like intuba dhag noogu sii si uu kusoo gaaro casharada iyo barnaamijyada uu channelka bixiyo, insha Allah. Weli waxaan ku guda jirnaa basic of English grammar aan ku guda jirnaa. Maanta waxaan ka hadli doonaa present tense be aan ka hadli doonaa. Sida loo isticmaalo tensesyada. Tensesyada saddex loo kala qaadaa: kow, kuwa present ah, kuwa future ah iyo kuwa past ah loo kala qaadaa. Saddexdaas tense ayaa loo kala qaadaa: reer present, reer future iyo reer past. Maanta waxaan isla falanqeyn doonaa ama cashirkeena aan kusoo qaadan doonaa, sida slide-ka uu nooga muuqdo, present tense be qaadan doonaa. Wuxuuna leeyahay the verb, ficilka, be has, wuxuu leeyahay, three forms, saddex qaab uu leeyahay ama ku imaan karaa: inuu noqdo mid am ah, ama inuu noqdo mid is ah, ama inuu noqdo mid are ah. Saddexdaas form ayuu ku imaan karaa verb be, verb to be: am mise is mise are uu ku imaan karaa. Which, midkaasoo, we have to use, aan u isticmaali karno, aan isticmaali karno by three according, anagoo eegayna, to the pronoun, magacyaalka, or subject, subject meesha yaal aan fiirinayna. Markaan rabno aan isticmaalin, waxaan u fiirinaynaa pronounka meesha noo yaalo mise subject meesha noo yaalo noocee waa. Ma mid loogu talagalay inuu am ku shaqeeyo miyaa, mise qolada loogu talagalay inay is ku shaqeeyaan, mise qolada loogu talagalay inay are ku shaqeeyaan oo fiirinayna. Marka wuxuu ku leeyahay the verb, ficilka, be has three forms, wuxuu leeyahay saddex waji oo leeyahay ama saddex nidaam uu ku imaan karaa: inuu ku imaado am, inuu ku imaado is, inuu ku imaado are. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa auxiliary verb. Waxaa waa auxiliary waa isticmaalka aan isticmaalayno. Wuxuu ku dhahay waxay ku xiran tahay subject pronounka meesha noo yaalo. Ama wuxuu noqon karaa subject noun ah, ama wuxuu noqon karaa subject pronoun uu noqon karaa. Ile subject laba loo qaybiyaa: subject noun ama subject pronoun. Inuu noqdo subject magacyaal ah ama inuu noqdo ficil sameeye magac inuu noqdo. Marka wuxuu ku leeyahay waxay noogu xiran tahay pronounka subject meesha noo yaala nagu xiran tahay. Aan fiirinaynaa. Fiir marka, verb to be maxaa la lahay? Waa la kala qaaday. Marka waxaa la lahay verb to be wuxuu noqon karaa actions, actions, ficilo, in ficil la qabto oo kale oo noqon karaa, nouns oo noqon karaa, magac keliya oo noqon karaa, adjective, sifo noqon karaa, places, goob oo noqon karaa. To be wuxuu noqon karaa ku dhahay afartan shay loo kala qaybiyo. Kow, wuxuu noqon karaa actions oo noqon karaa, ficilo la qabanayo. Wuxuu noqon karaa nouns oo noqon karaa, magacyo noqon karaa. Sidoo kale wuxuu noqon karaa adjective, wuxuu noqon karaa sifo noqon karaa. Sidoo kale wuxuu noqon karaa places, goob oo noqon karaa. Marka waxaan leenahay guud ahaan waxaan leenahay the verb be has three forms, saddex qaab uu leeyahay oo ah am, is, are, which we have to use, keli markaan rabno inaan isticmaalno saddexdan shay ama auxiliary ama verb to be gan, according, waxay noogu xiran tahay inaan fiirino, to the pronounka subject, pronounka meesha noo yaalo, ficil sameeya meesha noo yaalo noocuu yahay, ma mid ama loogu talagalay miya. Markaa la joogo present oo tense koowaad ah, present continuous, waxaa la am waxay ku shaqeysaa, I ku shaqeysaa. Is waxaa ku shaqeeya kuwa singularka ah, pronounka singularka ah iyo nounka singularka ku shaqeeya. Pronounka singular maxaa ka mid ah? She aa ka mid ah, he aa ka mid ah, it aa ka mid ah. Kuwaas waxaa loo yaqaanaa pronoun oo singular ah. Nounka maxaa waa singular? Maxaa waa magacyada keliya. Tusaalahaan Cali, teacher, Faarax, student, manager, woman, boy. Intaasna waxaa la isku dhahaa waa noun oo singular ah waa. Are waxaa ku shaqeeyo pronoun oo jamac ah iyo noun oo jamac ah. Pronoun jamac maxaa ka mid ah? We, you, they, kuwaas ka mid ah. Iyo teachers in nounka s lagu daro oo Cali iyo Xasan, Caasho iyo Faadumo in la dhaho, teachers in la dhaho, managers in la dhaho, boys in la dhaho. Saas waa markaa loo isticmaalaa. Okay, naga marka affirmative sentence, marka jumladu ay tahay hadal caadi, fiir, saddex qayb baa loo kala qaaday. Kow, subjectiga wuxuu noqon karaa intaan noqon karaa maxaa waa pronoun noqon karaa, pronounyada I, you, he, she, it, we, they. Toddoba xabo waxaa loo yaqaanaa seven pronouns alla: I oo kow ah, you oo laba ah, he oo saddex ah, she oo afar ah, it oo shan ah, we oo lix ah iyo they oo toddoba ah. Toddobada xabo waxaa loo yaqaanaa, waxaa la lahaa seven pronouns alla. Verb form, qaabka ay ficilka u sameeyaan, fiiri. I markaa la joogo waxay ku shaqeysaa am ay ku shaqeysaa. You wuxuu ku shaqeeyaa are ku shaqeeyaa. He waxay ku shaqeysaa is markaa la joogo tense koowaad oo verbka uu noqonayo.
She waxay ku shaqeysaa is ay ku shaqeysaa. It waxay ku shaqeysaa is ay ku shaqeysaa. We wuxuu ku shaqeeyaa are ku shaqeeyaa. They waxay ku shaqeysaa are ku shaqeeyaan. Example, tusaale ahaan, waxaan dhahan I waxay ku shaqeysaa am ay ku shaqeysaa dhah. Markaan present la joogo waxaan leenahay "I am a teacher." Waxaan ahay macalin. I am a teacher. You waxaan dhahan markii tense-ka la joogo, present la joogo, waxay ku shaqeysaa are. Maxaa leenahay? You are a student. You are student. He waxaan dhahnay marka la joogo verb form markay sameynayso la joogo present is ay ku shaqeysaa. Waxaa leenahay "He is in the lab. He is in the lab" baa tiri. She iyadana markaa la joogo present verb formka wuxuu sameynaa is ku shaqeeyaa dhahnay, wuxuu sameynaa "She is my sister. She is my sister." It markaa la joogo form ama verb formka present markaa la joogo is ku shaqeysaa. Waxaa leenahay "It is a city. It is a city." We waxay ku shaqeysaa are. Markaa la joogo present waxaa leenahay "We are friends. We are friends." They markaa la joogo present waxay ku shaqeysaa are. Waxaa leenahay "They are doctors. They are doctors." Kuwan waa pronounkii, kuwan waa verbka form, qaabka ficilka aan u sameynaya waaye oo loogu talagalay u raacay auxiliary ku shaqeeyaan. I waxay ku shaqeysaa am, you waxay ku shaqeysaa are, he, she, it maxay ku shaqeeyaan is, we iyo they maxay ku shaqeeyaan are ay ku shaqeeyaan. Example Lucy waxaa la "I am a doctor, I am a teacher, you are a student, he is in the lab, she is my sister, it is a city, we are friends, they are doctors." Intaa maxaa waa affirmative sentence markuu jumladu hadal caadi iska yihiin waa affirmative. Maxaa la oran? Maxaa la dhihi karaa? Statement yaa la dhihi karaa. Affirmative statement isku mid waa marka jumladu ay tahay ama sentence uu yahay affirmative, hadal iska caadi markuu yahay. Maxaa cashirkeenu halkan ayuu ku eg yahay. Fadlan channelku waa channel cusub. Haddii uu yahay markii koowaad ee aad daawato channelkan, fadlan subscribe, share, like inta dhag dhag nagu sii si uu kuu soo gaaro casharada iyo barnaamijyada channelku uu bixiyo. Fadlan ha ka baqiilin intaasoo amar ah inaad subscribe saarto iyo share aad dhahdo, like aad dhahdo. Waa howl aad iska yar oo aan waqti badan kaa qaadanaynin. Markuu macalinka ama injineerka loo tixgeliyo codsiga uu codsanayo, ilaa waxaan ka talinaynaa ardayda Soomaaliyeed sidaan ugu saari lahayn baahida ay u qabaan maadadan Ingiliishka iyo barnaamijyada kale channelka uu bixiyo. Mar walba waxaan jecelnahay in ardayda Soomaaliyeed guul ay gaaraan, hadafka ay rajeynayaan inuu Ilaahay u sahlo, ayagana ay dadaalaan, anagana insha Allah aan ku dadaalno oo sidii aan kusoo saari lahayn inaan mar walba isku dayno insha Allah. Idinkana waxaan naga rabaa ardayda Soomaaliyeed in maxaa lahaa channelada mar walba waxyaabaha ay naga baahan yihiin inaad siisaan, sida share-ta iyo like-ta intuba. Waxaa laga yaabaa arday kale Soomaaliyeed ayagana baahida maanta idinka u qabtaan baahi ka daran u qaba inay jiraan oona haysan qof gaarsiiya. Marka idinkaan laga rabaa inaad gaarsiisaan. Haddii maanta laba qof ay share gareeyaan, laba qof haddii share gareeyaan, afar kala sii share gareynayso, afarta sii share gareyso lixay gaari, lixdaas waa sii share gareynayso sideeda gaari, ilaa iyo 100 kumaad ay ka gaarto. Marka macalin yaa laga baqiilin, fadlan howl badan kaaga baaqamayso. Fadlan like-ta dhag ku sii, share noogu sii dhufo, commentina noogu bixi insha Allah. Waxaa waaye mar walba agtiina naanay insha Allah. Mahadsantihiin.